Waa nacasnimo inaynu nahno Iiraan iyo waxa dagaalamaya Israa'iil. Waa nacasnimo. Actually waxa dagaalamaya Iiraan iyo reer galbeedka oo Israa'iil ku jirto ayaa dagaalamaya. Dagaalka saddexaad maanta maalin uga dhow yahay anuu ma garanayo runtiina. Cid kastoo adduunka maanta wax fahmaysa siduu adduunka u shaqeeyana wadnahay farta ku haysaa runtii. Maraykankuna maadaama uu hoos dhac ku socday baryahan oo dhan.
Israa'iil waxay haysataa nuclear, Iiraanse lama hubo. Haddii xiisadda dagaala ay sii kululaato, ma laga yaabaa in Israa'iil ay adeegsato?
Haddii Iiraan ay dareento in dhaqaalaheeda la baabiinayo oo kaabayaasheeda dhaqaalaha la baabiinayana, maxaan ku dhahaa, ceel shidaal oo isna laga darayo foosta shidaal ma jiro isagana. Igana gebigoodaba wuu gubanaya. Iminkana ceel kasta waxaa ku xidhan, maxaan ku dhahdaa, yool baa ku xidhan. Ceel kasta yool baa ku xidhan. Soo moogid nimankan waa ahlubeyt bas, soo moogid waa ahlubeyt nimankan. Qaarna cumaamada madmadow sitaan, qaarna cumaamada cadcad, soo madarag. Kuwa cumaamada madmadow sita ayaa sarreeya, soo moogid. Cali Khamenei iyo gruubkaas ayaa sarreeya. Kuwa cumaamada madow sita waa ahlubeyt, kuwa kale maaha ahlubeyt. Marka waa ahlubeyt Eeraaniyiin oo Farisiyiin ah, sida innagaba Soomaalidaba dad ahlubeyt inoogu jiraan. Yuhuud Ingiriisaa jirta, yuhuud Carabaa jirta, yuhuud xataa Etoobiyaanaa jirta oo falaasho Afrikaana, soo maha? Marka genealogy abtirsiinta waa kala jaad. Marka Soomaali inagu qowmiyad baynu isku nahay, laakiin dee abtirsiinteena isku mid maaho. Sheekh Soomaali mu jirin dee, sheekh la yidhaho Sheekh Soomaali ina wada dhalay ma jira dee. Waxaynu nahay dad isu yimi oo abtirsiintooda kala duwan tahay oo dheri keliya lagu wada kariyey. Israa'iilna way ogeydba dee qofka dee waddankii hadduu afkaba hadduu kaa yidhi hogaamiyahoodii maabkan kaa tirtirayaana dee way suukin jirtaa. Marka horta taasay ka soo jeedaa waxani. Marka dambena waa kuwii dee yidhi nuclear bay samaysanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogside oo ah barnaamijka toddobaadla oon hadba kusoo qaadano xaaladda taagan. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, saameynta uu ku yeeshay dhinacyada bulshada sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka guud ee dunidaba. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, ahna dhaqaaliyahan ku xeel dheer arrimahaasi, inta badanna si dhow la socda siyaasadda iyo isbedelada ka dhaca Geeska Afrika iyo sidoo kaleeta dunidaba. Ugu horeyn Professor, waa kusoo dhaweynaya, kuna soo dhow barnaamijka iyo madasha Xogside.
Waa dhawahay, waa dhawahay Xamsi, waa mahadsantihiin CBA, adiga iyo farsamayaqaanka iyo shaqaalaha TV-ga.
Waad mahadsantay Professor. Ugu horeyn waxaan doonaynaa hiba furka barnaamijkeenani inuu noqdo inaynu dadka halkii ay wax ka bilaabmeen iyo halkay maanta wax taagan yihiin labadaba inaan iskugu xidhno intuu barnaamijkeenan socdo. Su-aasha koowaad aynu barnaamijkeena hiba furka uga dhigayna waxay tahay, maxaa sababay in xilligan uu si toosa dagaal uga dhex qarxo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii iminka dagaalkani waxaa jira sababo taariikhiya oo soo taxnaa iyo waxyaale imika dedejiyey aynu kala qaadi karnaa. Marka taarikh ahaan markaad eegto, wax soo taxnaa baa jira oo maxaan ku dhahdaa, reer galbeedka iyo Israa'iil oo wada socda iyo Iiraan dee way is hayeen ilaa intii kacaanka uu dhashay, kacaankii Khumeyni uu hogaaminayay, Ayatullah Ruuxullah Khumeyni uu hogaaminayay 1979kii ilaa maanta dee way is haysteen. Oo runtii inkastoo halkaa ishkaaliya ay jirto laleeyahay Ruuxullah, Ayatullah Ruuxullah Khumeyni Faransiiskaaba ayaa, maxaan ku dhahay, magangelyo uu ku joogay, oo markii shaaha kacdoonka lagu riday Faransiiskaa kusoo qaaday diyaaradoo oo kasoo dejiyey Tehraan. Markaa reer galbeedku markii horena iyagaa magangeliyo hayey, markii dambena kacaankii, markii dambe shaahu dhacayna iyagaa meesha keenay. Marka inkastoo ay runtii ishkaaliyadaasi jirto, haddana waa la ishayey adigu ilaa intaa waa la ishayey. Waxa ugu weyn la isku hayeyna waxa weeye inta badan xagga mabaadi'da oo kacaankan, maxaan ku dhahdaa, sawraddan kacaanka ee ka dhalatay Iiraan, dagaalka afka ah iyadaa ku bilowday reer galbeedka. Shaahii ka horreeyey, boqorkii shaaha ee waddanka haysan jiray wuxuu ahaa Sida Sacuudi Arabia oo kale ayuu saaxiib la ahaa Maraykan iyo reer galbeed. Laakiin markii iyagu ay yimaadeen nimanka wadaadadii meesha, iyagu markiiba dagaal afkaa bay ku bilaabeen Maraykanka iyo reer galbeedka iyo wax oo dhan. Ideologigooda sida ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa marka waxyaabihii ugu horreeyey, ma garanaysaa, dee afkooda in badan ka soo baxay: Israa'iil waxaanu ka masaxaynaa jiritaanka adduunka, maabka adduunkaanu ka masaxaynaa. Runtiina diblomaasi ahaan arrintaasi ma wanaagsana. Had iyo jeer waddamada muslimka iyo waxaa looga taagi laayay markay xoogaa awood yara yeeshaan, waxaa fiican inay yara sabraan oo aanay markiiba awooddooda banaanka keenin.
Tallaabooyin deg dega inaanay qaadin.
Ha, marka kelmadda ay ka hadhi lahayn inay daba socdaan waxa weeyaan, waxaan oo dhan waxay daba socdaan maabkaanu ka masaxaynaa. Kelmadda haddaad tidhaahid, diblomaasi ahaan macno weyn bay leedahay, oo waddanka ku yidhaahdo maabkan kaa masaxaya kama hadhaysid dee ya. Marka anigu kelmaddaa maan jeclayn inay runtii yidhahdaan, weliba iyagoo shiica ahoo de aynu naqaano. Shiicada waxaa ka mid ah dee mabaadidooda waxa la yidhaha atuqiya ya, oo u daliishadaan ilaa an tattaquu minhum tuqaatan bay u daliishadaano. Waxa weeyaan inaad afkana wax ka sheegto, uurkana wax ku qarsato, mabaadidooda ka mid tahay. Marka ma garanaysaa ka noqotee, laakiin runtii mabaadidooda waaweyn adu waxaa ka mid ah kacaankaa dhashay inay Yuhuudda meesha ka saaraan oo tirtiraan. Tii baana ka shaqaynayeen, tii baana intii oo dhan u hub samaysanayeen. Dee Israa'iilna way ogeydba dee qofka dee waddankii hadduu afkaba hadduu kaa yidhi hogaamiyahoodii maabkan kaa tirtirayaana, dee way suukin jirtaa. Marka horta taasay ka soo jeedaa waxani. Marka dambena waa kuwii dee yidhi nuclear bay samaysanayaan. Markay nuclearka bilaabeen, horta nuclearku wuu sheeko hor u ahaayo, Shaahi baa bilaabay. Dadka qaar waxay moodayaan nuclearka inuu bilaabay, inay bilaabeen Ayatollah Khomeini. Muu bilaabeen, Shaahi baa bilaabay ya, oo mashruuca Faransiiska ayuu qadaraaska mashruuca wadi jiray. Marka kiibuu sii horumariyey. Markay arkeen kii isagoo kii sii horumariyana, waxay u fahmeen mar hadduu yidhi maabkan waan ka tirtiraya maabka, waxay u fahmeen in nuclear ka samaysanaya. Laakiin marna Eeraan may odhan, marna Eeraan may odhan waxaanu samaysanaynaa hubka. Ee waxay yidhahdeen hubka nuclearkaan samaysanaynaa, marna may odhan, waayo waxay saxeexeen heshiiska, waxay saxeexeen non proliferation of nuclear weapon ayay saxeexeen heshiiska, inaanu faafin, maxaan ku dhahdaa, inaanay ka qayb qaadan faafinta nuclearka. Waddamada aan samaysan doonin bay inay ka mid yihiin bay saxeexeen. Marka qodobka waa lagu hayaa. Marka ma odhan karaan waanu samaysanaa afka ma odhan karaan. Ilaa imka waad maqlaysa, waxay leeyihin ilaa imka waxay leeyihin anagu ma samaysanayna dee hubkaad sheegaysaan, annagu waxaan uga faa'iidaysanaynaa tamartan, waxaan uga faa'iidaysanaynaa xagga dhaqaale ahaan ayaanu nuclear energy ayaanu xagga dhaqaalahaan uga faa'iidaysanaynaa bay leeyihin. Laakiin iyagana reer galbeedka iyo yuhuuddina waxay leeyihiin sirdoonkaygu wuxuu noo sheegayaa inay aad u dedejinayaan, ma garanaysaa, enrichmentka iyo, ma garanaysaa, sida ay maxaan ku dhahdaa, u dedejinayaan inay hub nuclear samaystaan ayaanu arkaynaa bay yidhahdeen, waxaan takhsiibka la yidhahdo ama enrichmentka. Marka waxaa la isku hayaa marka waa nuclearka, ha ka samaysanina hub, ha ka samaysanina, waayo dee haddaad ka samaysataan waa idinkii yidhi wujuudkaan ka masaxaynaa, baabkaan ka masaxaynaa, marka maabkaan ka masaxaysa. Waa intaa horta waxaa la isku hayaa.
Halka laysku hayo taariikhiyan colaadooda halkay kasoo bilaabantay way macnaha dagaalkan imanka aynu arkayno sidee buu uga duwan yahay colaadihii Israa'iil ku lug lahayd ee ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza iyo sidoo kale kii Lubnaan oo kale?
Marka runtii dee marka Gaza iyo Xamaas baa ka dagaalamaysay, Lubnaanna waxaa ka dagaalamaysay Xisbullah. Marka kuwaa waxay u yaqaaneen, Israa'iil waxay u taqaanaa gacmihii Eeraan bay u yaqaaneen. Waxaa kaloo gacmaha Eeraan waxaa ka mid ah imika Xuutiyiinta ka mid ah, waxaa ka mid ahaa rajiimkii dhacay ee Xaafid Bashaar al Asad baa ka mid ahaa. Waxaasoo dhan waxay u yaqaaneen gacmaha Eeraan bay u yaqaaneen. Marka markaa hore gacmihii baa la dagaalamayay, iminkana xaruntii baa la dagaalamaysa. Imika xalay soo dambeysay waad arkaysay, Xuutiyiintu way ku dareen iyaguna, way ku tuureen iyaguna gantaaladoodii dhinacoodii, iyadoo Eeraan ku miisaysa, iyaguna dhankooda kaga miiseen xalayto, xalay way ku biireen. Xisbullah imika way ku biiri lahayd, iyaduna waa tii la dhex galay, maxaan ku dhahdaa, la wiiqay, waa tii la wiiqay. Marka runtii taasi ku kala duwan yihiin.
Way. Khasaaraha laga diiwaangeliyey ilaa hadda labada dhinac bal maxaynu ka sheegi karnaa?
Khasaaruhu wallaahi waxa weeyaan de horta marka hore judhii hore wuxuu ku badnaa Iiraan buu ku badnaa, oo de waad ogeedo saraakiil badan oo military baa laga laayay ya iyo madax sarea laga laayay. Horena waad iga ogaa in lagu dilay maxaan ku dhaha ninkii martida ahaa ee Xamaas haystay, Ismaaciil Haniye. Marka runtii waxaad moodaa in xagga espionage-ka ama basaasadda in lagaga horeeyo Iiraan baad moodaa. Laakiin sidii la moodayay way noqon weydo. Iiraan markii hore waxaan islahay runtii waan anigu laftayga waan ka warwarsanaa, waxaan islahaa warma sidoodii bay talo ku jawaabi doonaan. Berigii la dilay Ismaaciil Haniye waa kuwii wax ku turtuuree, ma garanaysaa, aan wax badan geysane, meelo badanna oo muhiimana aan ku dhufan. Marka waxaan islahaa wixii oo kale sameynaya, laakiin waxaa iminka soo baxday runtii markaad u fiirsato, waxaa soo baxday inay ka ahayd taasi, inay khidad ka ahayd oo tactic ka ahayd, oo maalmaha hore ay iska dhigayeen niman aan haynin hub fiican oo toogan kara ama shiishi kara meelaha xasaasiga ah. Iminka waxaa caddaatay inay marba marka ka dambeysa soo saarayaan hub iyo gantaalo aanay hore u filaynin Israa'iiliyiintu, oo shiishkooduna ka fiican yahay kuwii hore, orodkooduna ka fiican yahay kuwii hore. Maxaan ku dhahdaa, ilaa imikana waxaa muuqanaysa inay awood u leeyihiin inay meeshay doonaan target garayn karaan oo ay saaruukhooda ku target garayn karaan. Laba saaruukh ayaa aada looga yaaban yahay, kan balastiga iyo kan kale hypersoniga. Marka hypersonigu waxay ku kala duwan yihiin, hypersonigu isagu sidaasuu soconaya, wuu soo dhacaya, ya intuu hawada galo ayuu soo dhacaya, sidan dee dhagax markan tuuro kale. Laakiin kan kale hypersonigu wuxuu kaga duwan yahay isagu, kaa kale isagu khadku baraya waa la garanaya, laakiin kan hypersonic wuxuu kaga duwan yahay isagu zigzag buu socdaa, ya macnaha wuu lexleexanaya, wuu lexleexanaya. Markaa dabeedna lalama heli karayo, waxba lalama shiishi karayo haddii la ishaa soo rida. Waa ku fashilmay bahashan ay yidhahdaan Iron Dome-ka, alquba alxadiidiya ay yidhahdaan carabtuna ay yidhahdaan waxaan ku qabanaa gantaalahan ku qabanaa. Way fashilmeen. Difaacii Israa'iil oo dhani wuu fashilmay, sidaad og tahay, wuu qaban kari waayey, waayo waa hypersonic. Hypersonic waxa weeyaan, siday sheegayaan, 5 jeer buu codka ka dheeranaya jabaqda sanqadha ayuu guuxa ama guuxa 5 jeer buu ka dheeranaya. Marka lasoo tuuro waxaa la arkayaa uun xawaarihiisa aawadii lamama arki karo, hawadu gelaya. Marka dambe uu soo degayana isagoo ku dhacay meeshu baa la arkaya, waayo wuxuu ku socdaa xawaare aan caadi ahayn ayuu ku socdaa. Marka kuwaasi waa kuwa burburiyey difaacii, khalkhaliyey. Marka runtii khasaaruhu ilaa iminka, maxaan ku dhahdaa, dhanka adu dhankaana rayad badan way ku dhintaan dhinac walba. Maxaan ku dhahdaa, dee waday arkay sawiradana, dhismayaal badan ayaa dumay dhan walba. Iminka maanta oo kale Israa'iil waxaa la duqeeyey meel aada xasaasi u ah oo dekedna ah, saldhig militarina ah, warshad safaysa, maxaan ku dhahdaa, betroolkana ah. Marka Xayfa la dhahda, Xayfa intaasay isugu jirtaa, waa area dhan oo dekedii iyo maxaan ku dhahdaa saldhig military iyo maxaan ku dhahdaa warshad shidaalka safaysa oo 200,000 oo foosto safaysa. Yani waxa wey maanta halkaasa ay la heshay, ay Iraaniyiintu la heleen. Marka maanta oo kale khasaare weyn baa runtii ayaa gaadhay iyaga laftooda, kuwan laftooduna dee meelo badan oo xasaasiya ay ku dhufteen. Ha u bataan meelo militaria iyo meelo maxaan ku dhahdaa rayadaba ha u bataane ayay ku dhufteen. Laakiin burburku dee dhinacyadoo dhan buu ku badan yahay, runtii aad buu ugu badan yahay.
Way sidaynu wada ognahay, Israa'iil macnaha siyaasad ahaan iyo military ahaanba muddooyinkii dambe aad bay isku dhiseen. Iiraan dhowr jeer bay ku dhawaaqday in ay weerari doonto gudaha Israa'iil. Macnaha maxaa laga akhrisan karaa maadaama oo ay fulisayba go'aankii siyaasad ahaan iyo military ahaanba, macna noociyuu samayn karaya dunida?
Horta dee waxaa ka horreeyay dagaalka imika Israa'iil.
Laakiin jawaabta ay bixisay.
Israa'iil baa gardarrada leh oo ku dhufatay. Iyadoo imika waa jawaabtii. Iminka markii la yidhi wada hadallada kaaleena oo dagaalka joojiyana, dee Iiraan gar bay ku joogtaa, waxay tii dee iyadaa bilowday dagaalka. Isku heli mayso inay dagaalka bilowdo iyo inay ku dambayso. Marka anaa ku dambaynaya Oo ridaya madfaca, maxaa gantaalka ugu dambeeya ana ridaya. Marka iyadu ha joojiso, ya waana gar, ma garanaysaa, wada hadalkiina inay kusoo noqdaan bay markaa diyaar u yihiin. Marka jawaabta iminka ay bixisay, su-aashaada haddaan usoo noqdo, Iran waxay ku tusinay, waxay muujisay in Iran sidii la moodayey ay ka awood badan tahay. Labada qolada ku kadsoontay, labada qolada xisaab khaldan isku dhufatay waa Israailiyiinta, because ismay lahayn waxaanoo hubay hayaan, ismay lahayn hubkoodu shiishkiisu sidaasuu khatar u yahay, ismay lahayn sidaasuu difaaciina u khalkhalinayaa. Waxyaaba badan bay filayn, may moodayn khasaaraha intaa leeg inuu geysan karayo. Laakiin Israa'iil iyadu way filaysay awooddan inay leedahay. Waxaan jeedaa Iran iyadu way filaysay Israa'iil inay awooddan leedahay oo ay, maxaan ku dhaha, duqeyn karto, diyaaradaheedu ay duqeyn karaan. Marka runtii sidaan kuu sheegay, magaraysa, alxarbu khudca. Marka maalintii la dilay Ismaaciil Haniya ya ayay Yuhuuddu jawaabta doonayeen, jawaabtan oo kale inay dhacdo oo sidan ay u jawaabto Iran.
Laakiin may dhicin.
Si ay u helaan markaa ay u qiyaasaan awooddooda inta leegtay. Marka laakiin maalintaa way isu bihinbihiyeen oo waxay ka dhigeen rag itaalkoodu yahay inay xabadna ku dhuftaan, maxaan ku dhahaa, meel banaana, xabad kalena ku dhuftaan, maxaan ku dhismo yar ku dhuftaan, oo aan shiish badan lahayn, hub aan shiish badan lahayn rag haya ayay u ekaayeen oo aan sidan u xooganayn. Marka runtii halkaa godkaa way ku dhaceen, waa khiyaamada way ku dhaceen, waayo dagaalkuna waa khiyaamo, soo ma ogin? Sida diblomaasiyaddu badda isaga tahay khiyaamo, dagaalka iyo diblomaasiyaddu de waa iska khiyaamo, laakiin siyaasadda waddanka gudihiisu khiyaamo maaha. Had iyo jeer dadku taa waxay moodaan tan xisbiyada iyo waddanka ma khiyaameyn kartid dadkaaga, ya tan xisbiyada iyo maaha khiyaamo maaha iyadoo waxa khiyaamo ah dagaalka, waxaa kusoo xiga diblomaasiyadda. Laakiin politicska waddankaaga, xisbiyadan iyo waxaan iyo waddankaaga markaad siyaasad ka samaynayso, beenna ma sheegi kartid, waxna ma khiyaameyn kartid. Labaduba waa waxa weeye, xataa gaaladaysaa ka tahay dee, inagoo islaamkaana iska daa halkeeda. Laakiin dagaalka waa la isku waafaqsan yahay, gaaliyo muslim, inuu dagaalku yahay khiyaamo waa la isku waafaqsan yahay, diblomaasiyadduna ay ku xigto.
Way sidee buu dagaalkani u saameeyey wadamadii dariska la ahaa Iran iyo sidoo kale Israa'iil, ay ka midka yihiin Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo sidoo kale Yemanba?
Sidaan ku sheegay, Yamantu iyadu waabay ka qayb gashay horena. Marka hore waxay ahayd gacan ay Iiraan lahayd bay ahayd, oo horena way iyagaaba marka hore wakiil ka ahaan jiray oo proxy war, alxarbu bilwakaala, iyagaaba magaraysa Israa'iil iyagoo ka wakiila Iiraan iyagaaba duqeyn jiray. Dee Lubnaan waynu garanaynaa oo Xisbullah meesha uu ka baxay. Saameynta ku yeelatay wadamada waxa weeyaan, dee Sacuudiga oo kale iyo wadnahay farta ku hayaan, waxay ka baqanayaan in magaraysa dagaalku soo gaadhay ka baqanayaan. Laba siyoodba wuu soo gaari karaa, oo saldhigyadii Maraykanka ayaa ku yaala. Hadduu Maraykanku dagaalka soo galo, Iiraan waxay ku hanjabtay inay saldhigyadaas Sacuudiga iyo ku yaala iyo Gadar iyo ku yaala inay iyaguna markaa ay malgan yihiin oo ay ku dhufanayaan bay. Markaa taa way ka warwarsan yihiin. Waxay kale ka warwarsan yihiin wadamada Khaliijku. Waxay yidhahdeen, Iiraan waxay tidhi, haddaanu dareenno in maxaan ku idhahdaa, ceelasha naaftada iyo batroolka, haddaanu dareenno in, maxaan ku dhahaa, kuwaa la baabiinayo, annaguna waxaanu ballan ku qaadaynaa inaan waddan Carbeed, gaar ahaan wadamada Khaliijka, waddan maxaan ku dhahdaa, bermeel batroola laga daraya aanu jirin, inaynu ceelasha gebigoodaba gubayno. Marka taana way ka baqanayaan. Marka arrimahaas oo dhan eego, Khaliijku fartu ku hayaa wadnaha. Sacuudiga oo kale isagu u istaad raaciyey runtii, oo Maxamed Salmaan waxaad moodaa inuu istaad raaciyey oo yidhi Iiraan waa laga gardaran yahay, nabadda ha lagu soo dabaalo. Laakiin Imaaraadka oo kale waabu beedhsan isagu, Israa'iil buu toos u taageeray, waa bareer ba isagu. Wuxuu leeyahay Iiraan buu leeyahay iska bakbakda joojiye oo waxba ka qaadi maysaan Israa'iil ayuu leeyahay. Marka iyagu Imaaraadku way bareereen. Matalan Masar oo kale waad ogtay iyaduna inay niman badan oo mujaahidiin ah oo ka yimi galbeedka Africa iyo North Africa ka yimi inay celiyeen iyagana waad ogtahay, oo doonayay inay Rafax ka gudbaan waad ogtahay. Kan Libiya jooga Rafax la yidhaha laftiisu, isaga laftiisu wuxuu diiday in raashinkii iyo biyihii loo geeyo. Marka Libiya oo kan uu joogo ninkan Masar, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka, wadamadaasi, Gadar mowqifkeeda ma haya, Gadar mowqifkeeda ma haya.
Mowqifkeeda ma hayo. Laakiin kuwaas way bareereen. Laakiin Bakistan oo kale iyo Turkiga oo kale iyana iyagu waxay la safteen, iyaguna Iran bay la safteen. Marka waddamada sunniga ee aan Carabta ahayn ayaad moodaa in ay kaga dhiiran yihiin taageerada Iran kuwa Carabta ah. Oo horta soo ma ogid Bakistan ilaa imika inaanay xataa ictiraafsanayn Yuhuudda Israa'iil, dowladda Israa'iil xataa ilaa imika ma ictiraafsana. Sidii berigii hore Carabta ahaan jirtay 70-adii waa tabtii. Malaysia adiga arkay baasaboorkooda, haddii baasaboorkaaga fiise uu ku dhacay Israa'iili ma soo geli kartid waddankooda. Marka Malaysiana waa waddan aan Carab ahayn oo Muslina, soo ma ogid? Marka waddamada aan muslimka ahayn waxaan jeedaa waddamada aan Carabta ahayn ee muslimka ah sida Bakistan iyo Malaysia iyo ayaa kaga adag Israa'iil, ya Carabta kaga adadag oo mowqifka ka taagan yihiin markaad eegto. Ilaa xad Bakistan waxbay tidhi haddii Yuhuuddu ay u isticmaasho hubka nuclearka, hadday u isticmaasho Iran, annaguna waan ku tuuraynaa bay yidhahdeen hubka nuclearka ah, annaguna waan ku tuuraynaa bay yidhahdeen Yuhuudda. Marka ilaa xadkaasi ay taagan tahay, maxaan ku dhaha, oo dhinaca kale ha ilaawin, Shiinaha iyo Bakistan baa wada socda, Shiinaha iyo Bakistan baa wada socda. Shiinaha dabada ka wada Bakistan oo halkana dagaal waxaa ka jira. Dee Shiinuhu wuu ogyahay oo reer Ruushka waa la weeraray, maantana waa Iran cidda ku xigtaa, waad garanaysaa dee waa Shiinaha ku xiga. Marka isagu imika waxaa la leeyahayba xagga hubka iyo sirdoonka iyo wuxuu la hadhayaa ma jirto, wuu caawinaya. Sida imika dee ilaa xadka waxa laga yaabaa Maraykanku Yuhuudda caawinayo kale inaanay gaadhsiisnayn, laakiin isaga iyo Ruushkuba, Ruushka iyo Shiinuhuba sirdoonka way la wadaagayaan Iran. Wixii ay maxaan ku dhaha qalab siin karaan, xataa haddaanay toos u siinayn, Bakistan oo kale u soo marinayaan, meelo kale u soo marinayaan. Marka xagga logistics iyo hubka laftiisa qaarkood way ka caawinayaan. Dagaalku waa dagaal sirdoon oo sirdoonka ayaa ugu muhiimsan. Haddii sirdoonka laga caawiyo waa taasaa ugu muhiimsan.
Way. Haddaan dhinaca dhaqaalaha u nimaadno, dagaalkani saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dhaqaalihii dunida, gaar ahaan isku socodkii maraakiibta, sidoo kale shixnadihii saliidda iyo sidoo kale shidaaladiiba?
Horta dagaalkan saameyn xoog u yeelanayaa oo iminka xataa anigu waxaan is leeyahay xataa iminka dagaalkan waxa qayb ka ah dagaalkii dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinuhu ku wada jireen ayaa xataa qayb ka ah. Oo iminka waxaa jira tareen baa jira cusub oo iminka la furayo oo isku xidhaya Bakistan ilaa Ruushka oo sii dhex maraya waxaan oo dhan ilaa Iran buu sii dhex marayaa, jamhuuriyadihii wuxuu sii marayaa, jamhuuriyadihii Sovietka ma garanaysa ayuu sii marayaa ilaa Ruushku tegaya. Tareenkaas waxaa loo ballansanaa oo xadhigga laga jarayaa 22-ka June. Marka tareenkaasi waa from Pakistan to Russia, all the way to Russia, iyadoo la sii marayo maxaan ku dhahdaa jamhuuriyadihii Sovietka o dhan, oo marka horena Iran ayuu marayaa oo xaggaas Iran buu ka gelaya. Marka ta kale waxaa jirta alaabta tareenkaasi sido Shiinaha toos bay uga imanaysaa. Waayo waxaad og tahay in isna la sameeyey oo uu iska dhammaad yahay baan umaleynaya jidkii isna isku xidhayey Shiinaha iyo Pakistan, jid isku xidhayo buuro aan berigii hore macquul baan ahayn in laga sameeyo waddo oo maxaan ku dhahaa dariiqii hore xariirna aanu mari jirin ayaa loo sameeyey. Marka alaabta ka timaada China waddadaasi soo maraysaa, waa waddo laami oo caadiya, Pakistan bay imanaysaa. Pakistan markay timaado tareenkaa soo qaadaya ilaa Asia oo dhan ba halkaa laga waraabinaya, ilaa Russia ayaa halkaa laga waraabinaya. Marka in waxyaabahaas oo dhan baa xataa ka mid ah waxyaabaha la doonaya. Laakiin haddaan soo noqdo su'aashaada, waxa weeye saameynta tooska dee uu yeelanaya waxa weeye shidaalkii oo kale oo imika durba qaaligaroobay, maxaan ku dhaha adduunka ka qaaligaroobaya, because maxaan ku dhaha dagaalku intuu xumaanayo shidaalku maalinta dagaalku dhaco qaaligaroobaya. Waayo baayac mushtarigu wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhahdo speculation, saadaalin. Lama sugayo inta ma garanaysaa shidaalku uu hoos u dhacayo lama sugayo, laakiin waxaa lagu sii xisaabtamayaa saadaal. Marka saadaashaas ku qaaligaroobaya. Marka taasi iyadu cidna weydiin mayno shidaalku inuu qaaligaroobaya. Shidaalku hadduu qaaligaroobana wax kastaaba way qaaligaroobayaan, waayo wax kastaa si loo soo saaro, wax kastaa si loo soo wax soo saar kastaa wuxuu ku xidhaya shidaalka. Marka maciishadoo dhan baa ayaa nolosha oo dhan baa ayaa kacaysa. Marka waxa weeyaan dee saameynta kaloo yeelanaya waxa weeye haddii waddamadaas hadduu dagaalku sii xumaado oo Maraykanku soo galo matalan oo kale, quwado kalena ay soo galaan sida Bakistan oo kale iyo Shiinaha oo kale oo isaguna si aan toos ahayn kolleyba u soo gelaya, xataa hadduu si Toos soo geli waaya si aan toosayn iminkaba wuu ugu jiraa, laakiin wuu sii kordhin karaa. De markaa waxaaba laga baqaya markaa dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Inuu intaas isku sida Maraykan iyo UK, waxaynu ognahay inay Israa'iil ay si toos ah Ay reer galbeed oo dhan.
Maraykan iyo reer galbeed oo dhan. Maraykan iyo reer galbeed oo dhan.
Iyo labadaasina hormood u yihiin. Dhinacan kalena Shiinihii iyo Ruushkana inay raaceen Iiraan.
Laakiin marka hore Maraykanka baa soo gelaya.
Laakiin Saadaasha
Yurub way ka dambaynaysaa. Mar ma soo wada gelayaan. Yurub iyo Maraykanka waa isqaybinayaan.
Isqaybinaya.
Marka hore Maraykankaa geliya, ma garanaysaa? Maraykanku markuu galo, Yurub waa marka dambe soo gelaysaa haddii loo baahdo, oo ma garanaysaa? Taasi waxay keenaysaa markaa waxa weeyaan dee in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu markaa meesha ka dhaco. Wallahi waxaan leeyahay anigu, haddii uu dhici waayo dagaalka saddexaad ee adduunku, adduunyada nasiib bay leedahay. Hadduu dagaalkii saddexaad ee adduunku uu dhici waayo, doorkan hadduu dhici waayo, adduunyada nasiib bay leedahay. Garan maayo maalin kolley intan aan jiray ama taariikhda aan akhriyey maalin uu uga dhow yahay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu dhaco maanta. Ya kii koowaad iyo kii labaad iyo dee inagu maynaan jirin, ma garanaysaa? Dee aabayaashin baa jirin baa laga yaabaa, laakiin dagaalka saddexaad maanta maalin uga dhow yahay anuu ma garanayo runtiina. Cid kastoo adduunka maanta wax fahmaysa siduu adduunka u shaqeeyana wadnahay farta ku haysaa runtii. Maraykankuna maadaama uu hoos dhac ku socday beryahan oo dhan, ya isagu waxaa laga yaabaa inuu, ma garanaysaa, inuu dagaalka marka ugu dambeysa inuu soo gala laga yaaba, hadduu xumaado inuu soo gala laga yaaba. Inkastuu Trump iska ilaalinayo inuu soo galo, haddana dee wuu ku jiraaba, lama odhan kara wuu ka maqan yahay. Reer galbeedka o dhan baa ku jira runtii. Ka mid baan ahaa dadkii sidaa mararka qaarkood odhanayay, laakiin markaad caqligaaga dib ugu noqoto, bal adigu waxaad ka warantaa adigu wadamada reer galbeedka o dhan safaaraday ku leeyihiin Tehraan oo caasimadda, magaraysa, Iran. Wadamada reer galbeedka o dhan safaaraday ku leeyihiin. Bal adigu waxaad ka warantaa basaasiinta u shaqaysa intaasoo wadan oo reer galbeeda ayaa wax iyo waxa isku beegan wadanka iyo wadanka Iran basaasiintiisa, hay-addiisa basaasida. De markaa way ka badinayaan, rag kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Waa tan ilaa imika leeyahay xataa gantaalo iyo diyaarado drone ayaaba waxay ka duulayaan Iran dhexdeedii oy ku rakibeen, waxaasoo dhan ku rakibeen. Marka runtii marka qaarkood waa nacasnimo inaynu nahno Iran iyo waxa dagaalamaya Israa'iil. Waa nacasnimo. Actually waxaa dagaalamaya Iran iyo reer galbeedka oo Israa'iil ku jirto ayaa dagaalamaya. Marka dowladda Iran keligeed waxay la dagaalamaysaa, bal hadda u fiirso, waxay la dagaalamaysaa reer galbeedkii oo maca Israa'iil la socoto ayay keligeed la dagaalamaysaa. Xaqiiqadu waa saa weeyaan. Waa doqonnimo inaynu nahno Iran iyo waxaa dagaalamaya Israa'iil baa dagaalamaya, waa doqonnimo weyn.
Way maxaa micnee laga fahmi karayaa aamusnaantii Qaramada Midoobay? Se ma jiraan dadaallo caalami ah oo lagu daminayo macnaha colaadda hadda ka aloosan?
Qaramada Midoobay iminka qiilka laga haystaa waxa weeyaan waxay saxeexeen heshiiskii Non-Proliferation of Nuclear ayay saxeexeen Iran. Marka xagga UN-ka wax dhibaato oo ka haysata, ii sheeg, reer galbeedkan iyo Israa'iil waxaan dagaalkan ay ku qaadayaan, ma in la yidhahdo dee ha dagaalamina ee wada hadla, mise yani inay, maxaan ku dhahdaa, UN-ku xagga UN-ka ay UN-ku dee inuu Iran waxa loo haystaa inay jebisay heshiiska ay saxeexday. Marka taa waa waxa weeye imika berigii Ciraaq oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, Ciraaq oo kale, beriga Ciraaq oo kale UN-ka way diideen inuu Maraykanku Ciraaq weeraro. UN-ka way diideen, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa way diiday. Marka Maraykanku khasab buu ku jeeda oo xoog xoog buu ku galay. Laakiin maanta tani way ka duwan taho, qodobka waxaa loo hayaa heshiiska ay saxday. That's why, waa sababta Iran ilaa iminka ay odhan kari laadahay waanu samaysanaynaa hubka nuclearka. Imika u fiirso, mar walba waxay leeyihin mama doonayno anagu hubka, annagu hubka mama doonayno, mananaan samaysan bay leeyihin, waana la tuhmayaa un. Ya iminkana Ruushku waa ka doonaya halkaa inuu kasoo galay leh, anaa eegaye, aniga ii diray buu Ruushkuna leeyahay. Imika anaaba soo eegaye, ya ii dira aniga buu leeyahay marka.
Professor Cabdi Cali, si dhow baad ula socotaa arrintan Bariga Dhexe. Israa'iil waxay haysataa nuclear, Iiraanse lama hubo. Haddii xiisadda dagaala ay sii kululaato, ma laga yaabaa in Israa'iil ay adeegsato?
Israa'iil horta waxa weeyaan nuclearka lagu degdegi maayo, u malay maayo imika inay ku degdegayaan. De ma garanaya hadday baqaan oy u arkaan in wujuudkoodu meesha ka baxayo, wujuudkoodu hadduu meesha, taasi waa arrin gooniya. Hadday u arkaan jiritaankooduba inuu meesha ka baxayo hadday u arkaan, marka waa suuragal weeyaan.
Laakiin umalay maayo inta ka horeysa in maxaan ku dhahdaa ay isticmaalayso ama Israa'iil.
Way. Dhinaca kale haddaynu eegno, dagaalku wejiyo badan buu imika yeeshay, siduu ku bilowday inuu ka duwan yahay. Ma laga yaabaa dagaalkani inuu noqon doono kii midayn lahaa macnaa shucuubta dowladaha islaamka ah,
Wallahi
isla markaasna ay kaga baxaan, welibana aan raaciyo heshiiskii ay la galeen Israa'iil?
Wallahi waa suuragal, waa suuragal weeyaan. Waayo waxa weeye haddii imika dagaalku ay soo galaan dhinacyo badan ay soo galaan oo magaranaysaa sida imika sheegaynay Shiinaha iyo Pakistan iyo magaranaysaa Turkiga oo NATO xanibayso, NATO ka mid yahay mooyaane, isaguna aada runtii uga xanaaqsan weerarka lagu qaaday Iiraan, Ruushka oo isaga laftiisa aan waxba loola hadhin oo og in beritana uu maxaan ku dhahdaa magaranaysaa ku xigo ama already isaga dabkaaba la saarayba, Shiinuhuna uu ku xigo. Dee waxa weeye haddii dowladaha islaamkana waan ku sheego, dowladaha islaamkana ay diyaar u yihiin inay Iiraan iska rab taagaan, waa suuragal wadamada muslimka, waa suuragal in maxaan ku dhahdaa isbeddel weyn adduunka wadda ka dhaco oo xuduudihii xumaa ee ku kala xidhxidheen dadka islaamka ku kala xidhxidheen, carabtan la googooyey. Dee maogtay carabtana waxay ahayd inay noqoto hal wadan bay ahayd inay noqotee, dad isku afa oo isku dhaqana oo isku diinaba waxa laga dhigay 20 dowladood laga dhigay. Marka dee arrin sahlan maaha maogtay oo si awooddooda loo wiiqo. Waa suuragal bida adduunyadu hadday isku yaacdo wixii ka hadha, dee wixii ka hadha markaa ya waa iska been. Dee nuclear kasta haddii la rido adduunyadu ma baaba'ayse. Anigu ma haysto intaan macluumaadkan hayo, dee kolley inta kastoo laga aqoon badan yahay, ma haddii nuclearka la isku riday macnaheedu maaha adduunyadii dadku iyo magaalooyinka o dhan way baaba'ayaan, maaha. Dee inta badan iyo baaqiga hadhaya. Marka taa waan ogahay, intaa waan ogahay, anigoo aan khabiir military ahayn waan ogahay. Marka waxa weeyaan dee adduunyadu inay isku yaacdo, xuduudahan xunxun ee dadka lagu kala xidhay iyo waxaan in maxaan ku dhahdaa meesha ay ka baxaan oo dadka islaamkii isu yimaadaan oo dabeedna runtii dee Iiraan si kastoo ay shiica u tahay haddana waxa weeye waa dal islaama weeyaan. Marka runtiina dee carabta iyo sunniga inay la dagaalameen oo wiiqeen layskuma hayo. Iiraaniyiintu ay hogaaminayaan qolooyinkan wadaadada kacaankan islaamiga inay carabta iyo sunniga aada ula dagaalameen layskuma hayo oy wiiqeen. Laakiin runtii anigu waxaan u haystaa, waxaan isleeyahay colaad maaha carab nacayba ama sunni nacayb intay tahay waxaa ka badan iyo carab nacayb waxaa ka badan intay tahay nacaybka ay ku nacayaan wadamadan carabta ee sunniga ah ee reer galbeedka dabadhilifka u ah. Anu waxaan isleeyahay taasaa ka xoog weyn, waayo carabnimo carab uma nici karaan carabnimo. Dee soo moogid nimankan waa ahlubeyt, ba soo moogid waa ahlubeyt nimankan, qaarna cumaamada madmadow sitaan, qaarna cumaamada cadcad, soo madarag. Kuwa cumaamada madmadow sita ayaa sarreeya, soo moogid Cali Khamenei iyo gruubkaas ayaa sarreeya. Kuwa cumaamada madow sita waa ahlubeyt, kuwa kale maaha ahlubeyt. Marka waa ahlubeyt Eeraaniyiin oo Farisiyiin ah, sida innagaba Soomaalidaba dad ahlubeyt inoogu jiraan. Marka dadka aan waxba ka aqoon genealogyga iyo anthropologyga waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maxay af carabi ugu hadli waayeen kuwa sheeganaya ahlubeytka Soomaalida, maxay af carabi ugu hadli waayeen, maxay carabi ugu ekaan waayeen? Maaha sidaa. Kuwa Eeraaniyiinta iyagoo Eeraaniyiina ayay haddana ahlubeyt yihiin. Oo aynu ognahay adduunka waxaa jirta yuhuud baa jirta Ruusha, waxaa jirta yuhuud Maraykana, yuhuud Ingiriisaa jirta, yuhuud Carabaa jirta, yuhuud xataa Etoobiyaana jirta, falaasho Afrikaana, soo ma? Marka genealogyga iyo abtirsiinta waa kala jaad. Marka Soomaali inagu qowmiyad baynu isku nahay, laakiin dee abtirsiinteenu isku mid maaho. Sheekh Soomaali mu jirin dee, sheekh la yidhaho Sheekh Soomaali ina wada dhalay ma jira dee. Waxaynu nahay dad isu yimi oo abtirsiintooda kala duwan tahay oo dheri keliya lagu wada kariyey oo suugo kala noqday. Iminka haddaan ku dhaha suugadu waxay ka kooban tahay tamaandho iyo basal iyo waxaa laga yaabaa inaad rumaysan weydo haddii markii hore aad arkaynin wax la isku dardarayo. Marka Soomaalidu waa suugadaas oo kale, laakiin markii hore ha miyo midabka maad arkaysaa.
Alla dhadhamo dhadhankunbaa muhiima miya? Way, iyo midab.
Marka qofka laga yaaba inuu ku dhahdo muxuu qofka Soomaaliga helbeyt u noqday haddii uu ku hadlay, muxuu af carabi ugu hadli waayey, muxuu casaan waayey, casaan u noqon waysa? Marka anthropologyga iyo geologyga ayay u baahan yihiin course in laga siiyo dadkaas.
Way. Dagaalkani haddaynu dib ugu noqonno, muxuu sheegayaa shacabkii Falastiiniyiinta ee macnaha gardarrada dagaalka xasuuqa lagu geystay marinka Qasa?
Runtii Falastiiniyiinta gaar ahaan Xamaas waxay u tahay nasrigii Ilaahay oo u yimi, nasrigii Ilaahay oo u yimi ayay u tahay maanta. Waanay runtii ka faa'iidaysteen oo xataa iyaga laftoodu inaad og tahay mooyaane, kolley waad la socotaa weriyaa tahay, iyaga laftooda weeraray qaadeen oo maxaan ku dhahdaa saldhig ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo kuwii dee baabiyey ah ayay iyaguna ka argoosteen oo Badhna laayeen, waxay haysteenna burburiyeen. Marka iyaga laftooda way ka faa'iideysteen. Marka waa nasri way u tahay dagaalkan, nasri buu yahay, gargaar buu yahay, inkastoo dagaalka weli aanu dhammaan oo aynaan garanaynin natiijadu waxay noqon doonto. Haddana dee inagu waxaan rajaynaynaa in ay guuleysato, islaamku guuleysto, inuu islaamku guuleysto ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Waayo Iiraan waa islaam, waxa weeye waa shahaadanaya ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamad rasuulullah ninka shiica leeyihi, waana ahlu qibla, qibladana way u tukadaan. Marka ahlu qibluhu gaala gaalaya waxaas ma jiraan, laakiin qoladan dhalinyaradan imika, maxaan ku dhahdaa, dhalinyaradan imika diinta ee sida yaroo kooban u eegaya arrimaha ayaa waxay kordhayaan shiicadu waa khadka way ka baxsan yihiinoo dee khad kastaa ka baxsanaadaan ile sunniga laftiisa intaasoo firqadood baa jirtee, laakiin haddana waxa weeye de waa ahlu qibla, waa dadaa shahaadanaya weeyaan. Markay ishayaan reer galbeedna dee waxa weeye inagu iyagaynu la jirnaa. Marka islaamku iyu guulsanaya, waana ahlu beyt runtii, dadkan waa ahlu beyt, waa dad ahlu beyt weeyaan.
Way dagaalkan markaynu si kale u dhigno, ma laga yaabaa hadduu sii daba dheeraado inuu ku fido gobolka?
Runtii ta laga baqanayo wadnaha farta lagaga haya waa taa. Sidaynu soo tilmaanayna, haddii Maraykanku far dhaqaajiyo, saldhigyada Gadar ku yaalla, kuwa Sacuudiga ku yaalla, sidaynu soo sheegnay, waxaasoo dhan way gubanayaan. Ya haddii Iiraan ay dareento in dhaqaalaheeda la baabiinayo oo kaabayaasheeda dhaqaalaha la baabiinayana, maxaan ku dhahaa, ceel shidaal oo isna laga darayo foosta shidaal ma jiro isagana, iyagana gebigoodaba wuu gubanaya. Iminkana ceel kasta waxaa ku xidhan, maxaan ku dhahdaa, yool baa ku xidhan. Ceel kasta yool baa ku xidhan. Saldhigyada Maraykanku ku leeyahay o dhan yool baa ku wada xidhan. In badhanka la taabto baa hadhay. Maaha sheekadu sheekay iminka already shiish wuu saaran yahay shiishku, ya waa amarka inta la bixinayo la odhanayo ku dhufta uun, already wuu saaran yahay. Marka waxa weeyaan way ogyihiin isma dhaqaajin karaan, and that's why waa sababta Trump uu ku yidhi Netanyahu, adigu gal dagaalka. Uu uga joogay, kamuu joogay Maraykanku soo raaci lahaa. Sababta uga joogay waxa weeyaan wuxuu gartay, waayo iyaga waxa ku filan kuwa nimanka lagu tuurayo, Tel Aviv lagu tuurayo, Israa'iil lagu tuurayo, waxa weeyaan waa gantaalaha riddada dheer. Laakiin saldhigyadan waxaa ku filan kuwa riddada dhexe, kuwa riddada dhexe ku filan oo ciiddaa ka badan. Kuwan kumanaan bay ka haysataa, kuwa boqolaal kun bay ka haysataa kuwa riddada dhexe. Marka gebigeeda waa roobka, sida roobka kaga dhigaysaa, way isla ololaysaa mandaqadu. Ceelasha shidaalka hadday iyagana ku sii daayaan, mandaqada gebigeeda way ololaysaa.
Way maxaa laga filan karaa haddii dagaalkan laftiisu midkood lagu jabiyo, labada dhinac ee dagaalka isku haya, Iran iyo Israa'iil midkood? Maxaa laga filan karayaa? Bal sidee bay noqon kartaa saadaashoodu?
Dee kolba scenario aynu qaadan karnaayo. Haddii horta labada waxay isku hayaan, waxyaabaha isku hayaan waxaa ka mid ah marka laga yimaado nuclearka, hubka nuclearka, iyo marka laga yimaado ideolojiyada ay isku hayaan, waxa kaloo isku hayaan regionka, region power ciddii noqon lahayd ee gobolka awooddiisa yeelan lahayd gobolka Bariga Dhexe. Marka Israa'iil waxay doonaysaa inay noqoto awoodda looga dambeeyo Bariga Dhexe. Iiraanna taasay ku haysataa, waxay doonaysaa iyaduna inay noqoto regionkan iyadoo looga dambeeyo ayay doonaysaa. Marka runtii haddii mid laga guuleysto, kiil doonaha laga guuleystee, ka guuleystaa wuxuu noqonayaa regional power. Super power buu ka noqonayaa regionka, ma noqonayo super power caalamiya, laakiin wuxuu noqonayaa super power regionka ah buu noqonayaa, ayuu noqonayaa.
Super regionka. Super warkii kalama noqonaya. Exactly. Regionka.
Oo imika Shiinaha iyo dee Maraykanka waxay isku hayaan iyagu super powernimada adduunka isku hayaan.
Super powerkii weyn.
Dadka qaarna waxay isku hayaan Iiraan iyo Israa'iil oo kalena waxay isku hayaan super powernimada regionka ayay isku hayaan. Marka su-aashaada haddii si soo koobo waxa weeyaan, ka guuleystaa ayaa reerka u hadhaya, ninka Rome baa reerka u hadhaya, kaasaa diig ka noqonaya ama libaax ka noqonaya Bariga Dhexe.
Way Cabdi Cali, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenan taaganahay. Fariinta ugu dambaysaad kusoo gunaanadayso barnaamijkeenan muxuu yahay?
Runtii fariinta aan kusoo koobaya waxa weeyaan dadka islaamka inay midoobaan, ama shiica ha ahaadaan ama sunni ha ahaadaan, ma garanaysaa? Mashruucan yare, maxaan ku dhahdaa, dadka islaamka lagu kala qaybinayo ee 30kii sane u dambeeyey waddanka waalayna waa in xad loo sameeyo weeyaan. Mashruucaasi waa mashruuc dee Sacuudiga laga keenay oo mukhaabaraadka iyo CIA da Maraykanka ayaa doonaysa dadka muslimiinta ah in la kala faqo, oo iska daa shiice, sunnigii baa la kala faqaya oo loo kala abtirinaya. Laakiin runtii waxa weeyaan markaad u fiirsato taariikhda islaamka aad eegto, dee waxa weeye firaqa islaamiga ah oo dhani dee ismay gaalaysiin jirin. Waxaad arkaysaa muctasiladii halkan joogta, Ya oo dee inaga muctasilada waa inagaan akhrisanaynaa, soo inaga Samkhashari tafsiirkiisa akhrisanaynaa, saaxib alkashaaf waa inagaan akhrisanaynaa, moogtay. Marka waxa weeyaan masaajidka la iska wada joogay. Xasan Albisri markii uu, maxaan ku dhahdaa, Waasic bin Cadaa markuu ka ictisaalay, ictisalana Waasic bin Cadaa buu yidhi. Xasan Albisri buu xalqadiisa ka mid ahaa. Ya masale isku qabteen, ya masaladii markay isku qabteen ay isku khilaafeen ay ku kala tegeen. Halkan uu Xasan Albisri wax ku akhriyey, isaguna Waasic bin Cadaan halkaas uu tiirkaa kale buu fadhiistay masaajidka wax ku akhriyey. Wuxuu ku yidhi xertiisa Xasan Albisri: ictasalana Waasic bin Cadaa. Waa muctasilada hadda oo aayadaha siday u fasiraysa aad aragtay oo kule diintaba nusuustaba caqligaa laga horreysinaya ayaa ilaa xadkaas sunniga u dul qaadanayay. Ilaa Xasan Albasri waxa weeye sunni ka weyni ma jiro Xasan Albasri. Marka dee dulqaadkii in la soo celiyo, dadka islaamka is wataan, dadka islaamka mashruucan dadka islaamka lagu kala qaybqaybinayo ee soddonkii gu sameeyey, 30kii sane u dambeeyey mukhaabaraadka ee Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Sacuudiga wadeena in, maxaan ku dhahaa, dadka laga qabto. Runtiina sheekadiisi waxay kusoo gabagaboodun dadku inay shicaaraadka islaamka horta dhan way ka fiican yihiin oo shacairta islaamku way wanaagsanaatay oo dadki salaadii way tukanayaan, haddaa waxay soomayaan 10kii ugu dambeeyey walayaal cashri way soomayaan, ma garanaysaa, xagga way ka fiicnaadeen. Laakiin dee runtii qiyamkiiba haddana dhintay. Waxaad arkaysaa qofkii oo salaadii tukanaya oo safka hore ku jira oo xadaya oo xaaraan iyo xalaal aan kala garanaynin oo been sheegaya, marka qiyamka oo qabyaaladii ku dhaqmaya. Marka berigii horena anigu waxaan soo gaadhay iyadoo masaajidada ay ku tukadaan saf saf odayaale oo dhalinyara baanay tukanayn. Berigii horena waxaa la dayacay shacairta islaamka sida salaada iyo baa la dayacay. Ya maantana shacairtii baa kor kacday, laakiin waxaa laynaga siibay qiyamkii. Aynu xisaabtano, ma khasaarana joognaa mise faa'iido? Anigu waxaan qabaa in loo baahan yahay shacairtana in kor loo qaado, qiyamkiina la joogteeyo. Waayo aabbayaasheen iyo awowyadeen way naga qiyam fiicnaayeen, way naga qiyam fiicnaayeen, iyagoo inaga salaad yaraa, iyagoo inaga cibaado yaraa, iyagoo inaga soon yaraa, haddana way naga qiyam fiicnaayeen. Been may sheegi jirin. Maxaan ku dhahdaa, dad waxay ballan le bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen dadka xidhiidhya bay ahaayeen oo, maxaan ku dhahdaa, dadka isku soo dhaweeye bay ahaayeen. Iminka qabyaalad iyo fidno iyo musuq maasuq iyo maxaan ku dhahdaa, iyo been iyo balaaya cid walba ka shaqaynaysa. Haddana qofkii wuxuu kuleeyahay waxaan ahay diin baan ku dhaqmaya. Marka anigu waxaan qabaa waxay nagaga iibsadeen, anigu waxaan qabaa qiyamkaa labada qaadaya. Marka qiyamkii bay naga siibeen, shacairtii bay kor boo qaadeen, shacairtana way u soo socdaan beri dhow, shacairtana way naga siibi doonaan waddanka. Waayo in shacairta lagaa siibay iyo qiyamka lagaa siibo waxa fudud in shacairta lagaa siibo. Marka shacairta waa lagu daayay imika. Ya qiyamkaa horta laynagala dagaalamay 30kaa sane in laynaga baabi'iyo shacairta. Waayo waxaa la ogyahay shacairtu in aanay sidan kusii soconayn baa la ogyahay oo si yaroo fudud dadka looga saari karo
haddaanay dadku baraarugin. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Professor Cabdi Cali Jaamac oo martiigu ahaa barnaamijka Xogside oo si qoto dheer aan uga hadlaynay xiisadda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Anigoo Xamse Xayda idila socodsiinaya, dhinaca kamarada iyo farsamadan waxay kala qayb qaatay Cabdirasaaq Cismaan. Dhammaantiin iyo dhammaantayo intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.